Darteed waxaanu idiin fidinaya cafis oo kumanaan qof oo block ku jira ayaanu kasii dayn doonaa, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, intii aynu ka gaadhno ama aynu qof u dhiibno inuu qofkaasi cafiska fidiyo. Marka idaacaddani maaha tudibnaha qaniisan sida Muuse, caaqilkana maaha mid cadhaysan, laakiin waxaynu cafis u fidinaynaa dad aad u fara badan oo ku jira xabsiga, sanad walbana aynu cafis fidino. Marka 5000 oo qof ayaynu cafis u fidinaynaa inaynu blockta ka qaadno, 5000 people. Waa laga yaabaa in junuudaasi idin eryato oo samuurada idinka waalato waqtiyada cafiska la qaado, bilaha hore waa iskala qabsanaysaan, laakiin sanadka 2024 ayuu blocktii ku noqonayaan qofkii aan soo waantoobin ee aan samuurada idinku xiijiya. Marka 5000 oo qof oo maxaabiista oo idaacadda bahda Radio Alcadaala, intii dhimatay mooyaane intii nool, waxa weeye dad dib inoogu soo noqonaya oo aynu hawada ka qaadayno, haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Marka ma yara cafiskaasi, 5000 people oo block laga qaadayo waa hawl culus, waxayna qaadanaysaa bisha January oo dhan baan filaya, markaynu weliba anigu qayb ka shaqeeya, qaybna dadka kale u dhiibno. Waqtiyo fara badan bay qaadanaysaa in dadka blocka laga qaado, laakiin by 30-ka January 5000 people ba idaacadda Radio Alcadaala unblock lagu sameynaya. Marka qofkii xataa magac kale inagu daawanaya, magacii magaciisii hore blockay, waxaan leeyahay good news, waad iska helaysaa. Qofkii saddex magacla ahaa ee halkan dhibaatada inooga geysanaysa muradda, isagana waxaan leeyahay good news, waad haysataa. Cafis bay idaacaddu markaa halkaa ka fidinaysaa. Bahda idaacadda ee qaaradda Yurub, Canada iyo America, iyo bahda idaacadda Australia, iyo bahda idaacadda Carabaha iyo qaaradda Africa guud ahaantii, aad iyo aad baan idinkala idinku mahad celinaya, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Dadka caawa iyaguna ka qayb qaadanaya barnaamijkeena, qadka telefoonka aynuu furno, waxay iyaguna 1 ilaa 10 number baad sheegaysaa. Marka numberkaana waxa weeye hadiyad idaacaddu ay bixinayso, Radio Alcadaala. Qof kastoo qayb telefoonka isaguna markuu furmo qayb ka qaata, waxa aan u furaynaa hadiyadda halkaa ku jirta. Haddii numberkiisu kasoo baxo, isagana waxa weeye macsalaameyntii sanadka waxa weeye lixaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Hal number baa markaa halkaa ku qoran, 1 ilaa 10 ayaad ka sheegaysaa numberka ay tahay. Qofka markaa numberkiisaasi u furmo ayaa isaguna aynu waxa weeye hadiyaddaa ku guuleysanaya, oo aynu isagana dee nambarkiisa magaciisa qoraynaa, nambarkiisa uu sheegaya. Marka 1 ilaa 10 oon zero ku jirin. Halkaana waynu isla fahnay, soo maaha? Wixii dhaliila idaacadda ka yimaada iyadana apologize baan ka bixinaya ee cidi ay dhibsanayso bahda idaacadda Radio Alcadaala. 6dii sano haddii aan qof shaksiyan ama personal isaguna wax iga tirsanayo, idaacadda Radio Alcadaala cafis bay bixinaysaa, oo waxaan leeyahay waa arrin aan kaa xaal siinayo haddaad iga gardarantay iyo haddaan kaa gardaranayba. Aniga waxa weeye apologyga madaxa ku qaadanaya. Qof allaala qofkii wax iga tabanaya ee bahda idaacadda Radio Alcadaala ka tirsanaa ama mar ka mid ahaan jiray, idinkana waxaan leeyahay waan cafis baati, idaacaddu waa idin fasaxday sanadka toddobaad aynu gudbayno, yaynaanu la guurin toddobadaas sano. Waa fahanteen. Qofkii si kale isaguna iga cabanayo, waxaan leeyahay idaacaddu wax allaala wax personal issue oo ay qof u hayso ma jirto, aan ahayn amuuraha shaqo iyo howlaha idaacadda aynu kala wadno oo marmar dee madaxa isla gelaya. Howlihii faraha badnaa ee aynu wada qabanay, dad fara badan oo waxaa laga yaabaa dabaylaha iyo howlaha culayska socday awgoodna aanu isku daadifaynayn, iyagana waxaan leeyahay sanad wanaagsan meel kastoo ah ay iga dhegaysanaysaan. Cafis bay idaacaddu taana runtii ka bixinaysaa. Daawadayaashoo dhan waan jeclahay, waxaase aada u sii qiimo khaasa igu siila dadkii 6da sano inala dhammaystay ee fadhiya, oo waxaa laga yaabaa majoritygoodu inay invisible noqdaan oo ay qeyb ka noqdaan. Waanan jecelahay haddii qof 6 sano joogay uu soo codsado kamarada caawa halkaa, isaguna qeyb nagala qaato dadkii 6da sano idaacadda Radio Alcadaala. Marka anytime waad soo codsan kartaa, waana habeenka sanad guurada qaybta kamarada inaynu fasaxno laba iyo saddexba oo aynu stuudiyaha laftiisa soo gelino. Qadka telefoonkuna waa idiin furnaanaya. Bahda idaacadda Radio Alcadaala ee lixdaas sano inagala qayb qaadanaysay, lixdaas sano idaacaddu waxay lahayd qaladaad, waxay lahayd faa'iido, waxay lahayd dhib, waxay lahayd culays, waxay lahayd nooc walba, oo de waa idaacaddan oo shaqaynaysa round the clock iyo 7 days, every night, every day, Live-ka ay halkaa hawada ka socoto shanta gobol ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed inta kaga xidhan ay daawanayaan. Marka qofkii mar 100% khayr ka sugayay 6da sane ee soo dhammaaday oo waxaan ku leeyahay adduunyada kuma noolid. Qofkii barwaaqo ka sugayowna 6da sane idaacadda soo socotayna adduunyada kuma noolid ee naga cilmi bandid boowe. Inagu aadamaanunay, idaacadduna way ballaadhan tahay haddaba maqlaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay idaacad 6 sane shaqaynaysay stabilityga inay number one u tahay idaacadaha, qadiyadahu inaanay isbedelina inay number one u tahay idaacadaha, aragtiyaha iyo philosophyga ay ka duulaysayna inay number one u tahay ayaan aaminsanay, oon habeenna idaacaddu aanay iska bedelin aragtidii lagu bilaabay iyo philosophygii lagu bilaabay iyo ajandihii aynu ku bilownay. Aniga personally, marka idaacadda laga soo tago, waxaa laga yaabaa qaarkiina tirahdaan Liibaan waa dictator. Ma yihi, qof dimuqraadiyaan ahay. La taliyayaasha idaacadda Radio Alcadaala qaybta siyaasaddu waa shan oo guddoomiyahooda wata. La taliyayaasha arrimaha khayraadka iyo tabarucaadkuna waa shan. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin ururka dhalinyarada, waxay ka kooban yihiin cuqaal iyo madax dhaqameed, waxay ka kooban yihiin ex jabhad, waxay ka kooban yihiin ex dowladii Soomaaliya dad ka soo shaqeeyey, waxay ka kooban yihiin ex taariikhyahan. Dad fara badan oo daaha dabadiisa ku jira oo aydaan garanaynin ayaa iyagu qayb keena. Idaacadda Radio Alcadaala maha dukaankii wax walba hayo halkan laga soo qabanayo taariikh walba. Marka marjacyaa jira mashruuc kastoo aynu qabanayno inaynu wax ka weydiino, baano, dee soo daraasayno, project oo diyaarsanna aynu halkan keenno. Sanadka cusub daraadiid waxaa sidoo kale aan soo ballaadhinaynaa baaxadda la taliyayaasheena. Waxaa laga yaabaa intayla joogta ama la taliyayaasha ee telefoonka tooskii u furan yahay in ay de waxaan inta yadaa naga maqani inay qof kale ku jirto oo wax nagu soo kordhinaya. Marka waxaan kordhinaynaa qaybta siyaasadda nagala talinaysa dadka waxa weeye la taliyaasha idaacadda Radio Alcadaala. Dhalinyarada qayb baynu kasoo kordhinaynaa. Marka waa idiin furantay habeenka New Yearka cid kasta oo qayb ka noqonaysa ama doonaysa inay gudaha idaacadda iyo mashaariicda ay idaacaddu wado si daacada oo hagarli'iya oo aan isbeddel lahayn oo ku salaysan mabaadi'da idaacaddu ka duusho iyo philosophyga aynu fundamental 6 sano horteed ku aasaasnay inaynu ka wada duulno ayaa runtii the fundamental. Waxaana laga yaabaa xataa la taliyaasha qaarkood marmarda inaan nano war halkaa waa sideedee eeg waxyaalaha arkaan alislaami khamsa la yidhi. Halkaana diyara tafsiiro arkaan islaamku waa khamsa, khamsay leedahay. Alcadaalana khamsa loo sameeyey. Haddoo maqlaysaa, khamsadaasi waxa weeye idaacaddu waa fundamental principle. Danta ugu horeysa waxa iskale beesha idaacaddu ee loo furay G36 waa number one. Marka in cid kale la raaligeliyo waxa mar walba ta priorityga laga dhigaya oo la raaligelinaya beesha G36 oo number one, midnimadeeda, qadiyadeeda, siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda. Xataa haddii Geeska Afrika hal mawduuc ka wada dilaaco, top priorityga idaacadda waxa iskale beelweynta Garxajis. Marka waxaa laga yaabaa dadka idaacadda daawadayaasha ka ahi inay yidhaahdaan cid kale u marxabee. Maya, waayo qodobkii lagu aasaasay baa marxabaynta beeshan, ururinteeda, qadiyadeeda, howlaheeda, dhalinyarada quluubteeda, midnimadeeda, taladeeda iyo tusaalaheeda. Marka regardless dan kasta oo inagaga xidhan Soomaaliya oo dhan iyo adduunyada, number one idaacadda principlekeedu horta halkaa wey. Halkaan aan dad isku seegno waa laga yaabaa, ama waxa laga yaabaa qofku inuu asxaabtiisa yidhahdo beeshani maasan miyaynaan dhinacan kale ka eegeynin, ama asxaab kale dhinac kale ku leeyay, ama de uu ka aragtid wey. Lakin basic principleka waxa weeye, fundamental basic principleka xididka u ahay waa in idaacaddu waa Algarxajisiya oo dee 6 sanaba ay ku shaqaynaysay. Waxaa kaloo iyadana dewda qolo maata, waxaa kaloo iyadana u ah haddii Garxajis la wanaajiyo idaacaddu inay dadka wanaajinayso, haddii Garxajis xaqiisii iyo cadaaladiisii lagala shaqeeyo inay ummadoo dhan cadaaladiiyo sinaanta kala shaqaynayso, haddii amuurahoo dhan isa saxaan inay iyada lafteeduba dee break iskaba tegayso, sidii bishii dhaweytoole 3 bilood baan iska maqnaa. Haddaba maqlaysaan. Marka basic duulaanka number one-ka idaacadda Radio Alcadaala ay leedahay waa Algarxajisiya, wixii kalena waa Al Soomaaliya, waa number two. Haddaba maqlaysaan, oo iyadana dee number two bay u ahay. Meelahay dadku dictatorka ay kaga tilmaamaan waxaa ka mid ah daytuso iyo taabsiida, in qofkii markuu qalad sameeyaan odhanayno hayaay waa ku sidee, waa nagala tag, sidaa iyo saas dee hawshu weeyaan. Marka halka waa laga yaaba inaan dictatorka ahayno, saa iyo saasay danteenu ku jirtaa, mashruuca saa iyo saasaa lagu fulinayaa, si kale lagu fulinayaa ma jirto.
Marka fulay xantiiba moogana inaan halkaa dictator ka noqdo waa kelmadda keenaysa ituso itaabsi, ama aan oday nidhaahno waa ku sidee seed wax leeda, ama mid hawl kale inoo soo fuliyey inaynu nahno seed wax leeda. Hadeer halkaas waa halkaa laba laba uge waa afar afar. Afartii haddii labada labada loo geeya afar timaado, halkaasaan dictator ka noqonaya. Cafi iyo daa iyo joog iyo u bannee midna ma jirto. War miyaanaan afar aynaan ku ballamin? Marka halkaasaan dictator ka ahayo aanan qofkii ka cafinaynin oon deetana odhanaya bu nagala tag, cadwadaaba waa waaliya. Marka qoladaana waxaa la isaga dulqaata meelaha qaarkood oo iyadana dee duulaanka idaacadda ay ka mid tahay inaynu ituso itaabsi kaleer waadax cad bannaan in qaabkaasina ay tahay qaab idaacaddeena ku shaqayso oo wixii ila meerayso. Muusa baan dee 6 sana isku haysana. Marka waxyaale ila meeraysa direct line baynu nahay. Hadaa maqlaysaa, waayo idaacaddaaba direct qola maantay ku tiri saa isaasaanu doonaynaa bay tiri, saa isaana waanu diidaynaa. Marka tiimkaaynu wada shaqaynayna waa direct line, saa isaasaynu doonaynaa, saa isaana waynu diidaynaa, dee taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Haddaba maqlaysaa. Marka halkaasna waxaa laga yaabaa in howlahaas ay ka timaado, laakiin dictatorigu ma aha mid daneeya dadkiisa. Dictatorigu ma aha mid kiisa baahan iyo kiisa bilaabiyaa iyo kiisa dhibaata ku timaado mid daryeelaya. Dictatorku ma aha dadku kala diraayo mid dadka isku ururiya. Markaa dictatoriyad shaqa kuma lihi, waa xan iyo beenaha faafay unbay qayb ka tahay. Marka qof kastoo lagu yidhaha Liiban waa dictator, maahi dictator. Haddaba maqlaysaa, dimuqraadi baan ahay, nin dadka la tashadaanahay, aragtidiisu u bannaantay. Idaacadduna waxay ku dhisantahay nidaamka dimuqraadiga ah ee ulakac iyo badheedh ayaynu u riixnaa wixii aynu dan u moodno beesha, midnimadeenna iyo halkii wax inaga soo galaan. Halkaasaa markaa maqiiqaasaa keenaya oo aynu odhanayna colka warfma lagu dayay. Haddaba maqlaysaa, laakiin dictatoriyaddu intay ummadi wax ku heshiiso qof ka baxaa dictatora oo tu gaara isagu leeyay keensadaa. Macnaha definitionka dictatorku taa weeye. Marka tu gaaran anigu leeyay ma keensano, to aynu leenahay oo Garxajis leeyahay oo ah ama nabad ha lagu wada noolaado ama ha lagu kala noolaado, dictatoriyad taasi ma aha. Hadeer waa taayadii. Hadday qallafsanaan naga dalbadaanna waa ula tegaynaa, hadday wanaag naga dalbadaanna waa ula tegaynaa. Haddaba maqlaysaa, laakiin waar wanaag bay wadaan iyagii aynu arkayna in xumaan wadaan haddii laynagu yidhaahdo, ma in dictator baynu markaa ku noqonayna? Taana kuma noqonayna. Soo caadi isaga midkaana maydaan fahmin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa runtii. Inta kaftankaa marka laga soo tago, lixdaas sanana waynagaa isla soo wadaanba qaadnay. Qaybtiina telefoonada soo gasha, qaybtiina massajada soo dirta, qaybtiina hadasha, qaybtiina habeen walba taagan, qaybta Geeska Afrika ee hurdalaanta ku dhacday, hooyada meel ku dhegaysanaysa, inanka yare galaaskiisii xilli dambe tegaya, ka yare mujaahidka ee hodheelada iyo maqaxyaha la fadhiisanaya, darawalka gaadhiga ka shidanaya, ka dhaweeyaha uu wata ka shidanaya, qofka waxa weeye tagsiilaha truck driverka Maraykan jooga ee gaadhigiisa ka shidaya, hooyada Dhahar iyo Baran ka shidanaysa, Tasalaxda iyo Oodweyne ka shidanaysa, Taaborama ka shidanaysa, qof kasta oo daawadaha idaacadda Radio Alcadaala, dad wada fadhiyeen oo goob wada jooga. Waan ka xumahay in waayaha hal midun baan dee ka dhaartay oo dalka waan iman lahay. Intaasina dibalaa baale xofta idinku ku tilmaameen, laakiin waa run, dalka waan iman lahay. 4 maalmood horteed intaan Muuse la dhaarin ayaan idhi, Muuse aniga madaxweyne iyo odhan maayo, taarikh igu samaysan maayo ninkaas. Ninaan ogahay dabeecaddiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo cidda uu yahay anigu ixukumi maayo. Marka berriba waan iska iman lahay dee, maadaama uu taliskii isagu meeshii fadhiyo, inay taariikhda u gasho Liibaan baan habeen xukumay way adagta, imana xukumin. Marka waxa la yidhi Etoobiya taariikhdeyda way ka reebtaa 7 sano. Marka taariikhdayda way ka reeban tahay. Muuse dalka madaxweyne ka ahaa, madaxweyne kasta markuu joogay waan joogay, waan imi, waan iman jiray, waan tegi jiray, laakiin taariikhdayda waa ka masaxan tahay. Muusa Liibaan habeen amar siiye xukumay, waana la col baanay aragtida. Haddoo maqlaysaan, laakiin subaxaba waan idiin soo degi lahayo riboodkii halkan Hargeysa ee masalaha ku yaalay ayaan idinku iman lahaa. Haddaba maqlaysaa, nin xaafadaa kala fadhiyaana dee xaafadan ma maamulo. Haddii la isqasbana dee daanidaan weeyaan, taana dagaal sokayuun baan dalka uga baqanayaa. Beri horaabaan idiin iman lahaa markuu yidhahdo carkaala waana odhanayn bade kuma dhaco. Wuu og yahay dee inaan magaalada ka saarayo, inaan magaalada ka saarayo.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa oo mahad baan idinku soo galay oo farxad baan idinku soo galay. Aan idinku celiyo, halkaasna hadiyad baa ku jirta 110. Nambarkaasaad sheeganaysaa 1 ilaa 10, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Haddii nambarka aad sheegtay halkaa kasoo baxo, tiimka hadiyadaad ku jirtaa ee baa Raxmaankii dhammaantiinba raalliha idinka noqdo. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Meel kasta oo aa iga dhegaysanaysaan, lineka telefoonkana waan idiin furayaa. Bahda idaacadda Radio Alcadaala dal iyo dibad bay iga dhegaysanaysa. Sida aan idiin sheegay, sanadka 2024 la taliyaasha idaacadda waynu badinaynaa. Qofkii aqoon, karti, taariikh, xikmad, dadaal, khibrado kale oo aynu u baahannahay oo ay ka mid tahay dibudhiska howlaheenna iyo mashaariicda kale aynu wadno eegas way sadhka dhammaantood waynu soo dhaweyneynaa. Qof kastoo beelweynta Garxajis ka mid ah oo dalka iyo dibaddaba hadiyaddaa dadka soo jeeda iskale gudaha Soomaaliya ka daawanaya ayuunbaa iyaga leh, laakiin qolada qurba joogta iyaga waxaan leeyahay feed baan idiin soo galaa. Iminka waa 10-kii 8:40 halkan, laakiin dadka saamaleyle iyo dadka qaaradeennay jooga ee Soomaaliya iyo hadiyadda iskale oo numberka iyagu tilmaamaya, numberka 252-ga ayaynu taa ugu ballan qaadaynaa. Baxda qurba joogta idaacadda Radio Alcadaala waxaan leeyahay idinka thank you very much indeed intii aa kasoo shaqayseen idaacadda Radio Alcadaala. Lineka telefoonkuna waa idiin furan yahay. Kamaradana waa lasoo codsanaya. Qof kastoo u baahan caawa inuu kamaradeena ka qayb qaado, talo iyo tusaale inuu bixiyo, 6dii sano inala farxad inala dabaaldego oo 6 sano, 4 sano, 5 sano, 2 sano inala joogay, ahlan wasahlan. Qadka telefoonka iyo qeybta kamaradaba caawa idaacaddu diyaar bay idiin tahay inaad kaga qayb qaadataan. Marka qofkii kamarada codsaday isaga laftiisana waynu soo deynaynaa oo waa faxan yahay oo waa feel free. Haye, calaykum asalaam waraxmatullah.